Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wafdi ballaadhan oo horkacayo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba madaxda ugu sarreysa mashruuca loo yaqaano JPLG, oo isagu sideed degmo oo Somaliland ah kala shaqeeya maamul daadejinta iyo maamul wanaagga, ayaa kulan ballaadhan la qaatay hay'adaha kala duwan ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, isagoo warbixino kala duwan ka dhageystay madaxda waaxyahaasi dowladda hoose. Mashruucan JPLG ee sideedda degmo ee Somaliland kala shaqeeya dhinaca horumarinta iyo maamul daadejinta ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey maayarkii hore ee magaalada Hargeysa Jiciir iyo weliba duqa magaalada Berbera oo isagu ku dheeraaday faa'iidada uu soo kordhiyey mashruucani.
Waxa weeye socdaalkii sanadlaha ahaa ee lagu kuurgelayay amba lagu eegayey sida maamul daadejintu ay uga socoto, maxay tahay, sideedda degmo ee dowladda hoose, gaar ahaana sida mashruuca JPLG-ga amba joint programka uga socdo degmooyinka, ayaa maanta Berbera ay nasiib u yeelatay in aanu idinkala qayb qaadano, idinkala dhegaysano warbixinno sida mashaariicdaas u socoto iyo guud ahaanba sida maamul daadejintu ay inoogu socoto.
Runtii mashruuca JPLG la yidhaahdo ee la shaqeeya dowladaha hoose, waxaanu nahay degmada ugu badan ee ka faa'iidaysataa ee nasiibka u heshay inay ka faa'iidaysato mashruuca JPLG. Sababta uga faa'iidaysana waxa weeyaan, tijaabo kasta waxaa lagu qaadaa Berbera, dabeedna success bay noqota. Sababta noo saamaxday inaanu ka faa'iidaysnaa waxa weeye, tijaabo kastoo naloo keeno waxaanu ka noqonaa commitment, waxaanu ka noqonaa kuwo ay dhab ka tahay inay adeegga qaban karaan.
Qodobkaas oo ah wuxuu soo kordhiyey JPLG, wuxuu soo kordhiyey isfahanka isuduwayaasha gobolka iyo agaasimayaasha dowladda hoose siday u wada shaqayn lahaayeen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda dalka u taalla, mudane madaxweyne, waxaanu kugu bushaaraynaynaa dowladda hoose ee magaalada Berbera inay noqotay tii ugu horreysay ee ka faa'iidaysata mashruuca JPLG.
Intaasi kadibna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalka qaatay.
Madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaynu halkan u joognaa, goobjoog ka nahay oo aanu ka markhaati nahay sida degmada Berbera ay u hirgelisay mashruucii JPLG-ga, kaasoo warbixino badan mar walba inooga imaanayeen inay Berberi tahay meesha ugu fiican ama ugu wanaagsan xagga hirgelinta mashruuca JPLG. Kolley aniga inta badan
Lagu kormeerinay mashruucan iska kaashadaan shanta hay'adood ee Jimciyadda Quruumaha iyo dowladda dhexe Somaliland iyo dowladaha hoose. Waa mashruuc aad iyo aad aad iyo aad u qiimo badan, dalkana muhiimadooda ku fadhiya, kaasoo lagu tayeynayo dowladaha hoose maamulkooda iyo maaragtay siday horumarka u samayn lahaayeen. Waa sanadkii saddexaad intaan maaragtay jaamka ku jiro, sanadkii saddexaad u soconaa weeyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, uguna hambaleynaynaa golaha deegaanka gudoomiyaha yahay Cidin iyo shaqaalihiisa oo hoggaanku yahay xogayaha dowladda hoose, sida wanaagsan runtii hawshan wadaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.